Arrinta ku saabsan dad dharka rayidka wata oo hubaysan oo magaalada Muqdisho kusoo cusboonaaday beryahan, oo beegsanaya wariyaasha waddooyinka u istaagaya marka ay wareysiyada qaadayaan iyo barnaamijyada ay duubayaan ama vox popka aragtida dadweynaha ay kasoo qabanayaan, waddooyinka u istaaga oo ku sameeya faragelin ku sameeya, aaday usoo badatay. Dhaqankaas wuxuu soo bilowday bishii lasoo December ee sanadkii lasoo dhaafay bartamaheedii, gaar ahaan 15-kii bisha December, oo ay bilowdeen mudaaharaadyo ay dhigayeen kooxaha mucaaradka ah magaalada Muqdisho ay ka sameynayeen oo meelo kala duwan ay ka dhaceen oo magaalada Muqdisho ka mid ah. Muddadaas wixii ka dambeeyey, maadaama mudaaharadyada mucaaradkan ay soo noqonayeen, dowladduna ay isticmaalaysay awood inay ku baajiso ama ay kaga hortagto, waxaa awooddaasi ay ku dhaceysay oo ay saameysay sidoo kale wariyaasha, waana tan keentay in dad dharcad ah oo sida markaan baaritaan ku sameynay naloo sheegay inay yihiin kuwa loo yaqaano nabad sugidda dharcadka ah oo hubeysano bastoolada wata, laakiin dharkii dadka rayidka wata, wadooyinka jooga, maqaayadaha fadhiya, hareeraha wadada markasta taagtaagan, oo aan mooday inay si gaara u fiirsanayaan ama u beegsanayaan wariyaasha. Way soo socotay bishii January soo socotay, December ay bilaabatay sidaan sheegay, February, Marso haddaan ku jirno weli way dhacaysaa. Haddii aan soo qaado sidaa weydiisay kiisaskii u dambeeyey, mudaaharaadkii 15-ka December, waxaanu diiwaan gelinay ilaa iyo sideed dhacdo oo wariyaal meelo kala duwan magaalada Muqdisho kooxahaas dharcadka ah ay ku istaajiyeen, kaamarooyinkooda baareen, mararka qaarkood qabteen oo saldhigyo booliis geeyeen, mararka qaarkood muuqaaladii ay wateen ay ka tirtireen. Bishii January sidoo kale way dhaceen kiisaskaas, laakiin February oo mudaaharaadiyada mucaaradku ay soo badanayeen sare usoo kaceen. Haddii aan ku siiyo tusaale, 2 maalmood oo isku xigta, 2 maalmood oo 23-kii February iyo 24-kii ah iyo 25-kii oo ah maalinta saddexaad, saddexdaas maalmood gudahood waxaanu diiwaan gelinay ilaa iyo shan dhacdo oo magaalada Muqdisho ka dhacay. Badankoodna waxay ka dhacayeen inta udhexeysa Kilometer 4 ilaa iyo wadada Taleex iyo wadada dheere la yihahdo Maka Almukarama. Marka waxaa dareemaysaa in ay soo badanayaan ama kor ay usoo kacayaan isha dheeraadka ee kooxdaas dharcadka loo yaqaano ay ku hayaan wariyaasha ay ku hayaan. Dhacdooyinka dhacay waxaa ka mid ah Goobjoog, 23-kii bisha February, laba wariyo Goobjoog ka tirsan ayaanu diiwaan gelinay in Daljirka Daahsoon mar ay tageen oo ay kasoo duubayeen muuqaal in la joojiyey muuqaaladu, kameradooda la baaray, muuqaaladina laga tirtiray. 25-kii waxaanu diiwaan gelinay laba dhacdo oo mid labadaba ay yihiin wariyaasha Goobjoog, oo mid ay ka dhacday agagaarka Kilometer 4, midna ay ka dhacday agagaarka Taleex ay ka dhacday. Intaasna waxay ahayd wariyaal muuqaalo duubanaya oo dadka cod weydiinaya, aragtidooda weydiinaya ayaa la qabanayay oo la beegsanaya. 11-kii February waxaa iyadana dhacday wariye kale oo la shaqeeya mid kamid a warbaahinada caalamiga ah, gaar ahaan wakaaladda wararka la yihahdo Anadolu, ayaa muuqaal ka sameynaya arrinta ku saabsan coronavirus dadka sida u saameeyey, laakiin waxay u qaateen in doorashooyinka laga hadlaayo. Markaas ayaa kooxda dharcadka ay qabteen wariyahaas, waxayna geeyeen saldhigga booliiska degmada Hodan. Wariyaashan kale aan ka hadlayo 23-ka iyo 25-ka wax saldhigga booliisa lama geenin. Sidaasoo kale wariyaal ka soo duubaya mudaharaadkii December ayaa waxaa la geeyey saldhigga booliiska Shangani. Waxa qabanayan waxay ahayn kooxahaas dharcadkay ahaayeen. Marka waxaa moodaa inuu dhaqankan hadda aada usoo batay. Dhaqan hore u jiri jira ma ahayn, oo markii hore waxaan diiwaangelin jirnay in booliis hubaysan oo tuutaysan oo dharkii caadiga lagu yaqaano watay oo ama gawaaridooda saaran ama ciidan ka tirsan NISA oo la yaqaano astaantoodii wata inay wariyaasha qaban jireen, ama mararka qaarkood sida dhici jirtay militariga. Laakiin hadda waxaa cusub oo soo kordhay waxay tahay in dadkan ay yihiin dad dhar cad ah oo shibil ah, aan cidna dareemeynin, laakiin hub ay sitaan, wariyaashana ay beegsanayaan. Waxyaabaha kaloo dhaqanka ay sameynayaan waxaa ka mid ah, sida wariyaasha ay noo sheegeen, in ay faragelin ku sameynayaan dadka ay warbaahinta wareysanayso oo aragtida dadka ay hor joogsanayaan, oo ay leeyihiin haddii qofka la wareysanayo uu ka hadlayo arrimo dowladdu aanay jecleen, arrimaha doorashooyinka oo kale ama amniga oo kale, inay hor istaagaan oo qofkii ay handadaan oo yidhahdaan lama hadli kartid, waraysi ma bixin kartid. Marka qofkii rayidka ahaa ama dukaan joogay ama wadada qarkeeda shaha ku cabaayana uu ka baqo inuu arrintaasi dhibaato usoo gaarto, uu hadli waayo, wariyahana uu dareemo khalkhal iyo cabsi uu dareemo, kadibna uu bilaabo inuu markaa qalabkiisa meesha ka qaato oo iska tago, shaqadiina uu ka baxo. Ilaa saddex afar dhacdo oo ka mid a wariyaasha waxay noo sheegeen in shaqadii ay dhammaystiri waayeen oo ay isaga tageen. Qaarkoodna muuqaaladiiba laga qaatay.
Oo memorygii camera inta laga bixiyey, laga tirtiray, laga delete gareeyey. Marka arrintaas waa dhaqan cusub, waa nooca ka mid ah ee faafreebka hore aan uga hadlaynay ee waddankan ka jiray ee soo socday oo hadba weji cusub la soo baxaya. Isla aan uga faa'iidaysto fursadda, waxyaabaha kaloo jira waxaa ka mid ah kiisaska wariyaasha la qabto oo la xiro ee la geeyo saldhigyada booliiska. Intooda badan annaga waxaan ku tilmaamay inay yihiin arbitrary detention oo ah xarig sharci darro ah. Intiisa badan, 90% in ka badanna waa brief detention ama xarig muddo kooban. Tusaale, 4 saacadood, 5 saacadood ayaa la xiraya ama xorriyadda laga qaadaya, kadib waa lasoo sii deynaya marka arrintii laga hadlo oo laga qayliyo. Waxa laakiin cusub waxay tahay oo la yaabka leh, haddana maamul goboleedyada inay ku faafaysa aad dareemayso, marka la geeyo saldhigga booliiska wariyaasha wax dukumenti lagama sameeyo. Tusaale, booliisku waxay qoraan qofka marka saldhigga la geeyo OB ayaa la qoraa. OB-gaasna waxay tahay occurrence buugga ama buugga dhacdooyinka lagu qoro saldhigga ayaa lagu qoraa qofka magaciisa, meesha laga soo qabtay, waxa loo soo qabtay, cidda soo xirtay, waxaas oo dhan ayaa loo qoraa. Qofkana waa loo sheegaa. Nasiib daro, diiwaankaas ma sameeyaan, ma diiwaan geliyaan. Marka qofka la xiro ee saldhig booliis la geeyo, waa in loo sheegaa sababta loo xiray. Sidoo kalena waa in maxkamadaha loogu gudbiyaa muddo 48 saaca, sida dastuurka uu qabo, shuruucda dalkuna ay tilmaamayso oo ay meelo badan ku qeexayso. Iyadana ma dhacdo oo 4 saac, 5 saac kadib ama maalin kadib waa la sii daayaa. Waxay ka dhacdaa maamul goboleedyada oo dhan ay ka dhacdaa. Galmudug ay ka dhacday, Koonfur Galbeed ay ka dhacday, waxay ka dhacday Hirshabeelle, waxay ka dhacday Puntland. Muqdisho waa meesha ugu badan ay ka dhacaan. Maxay marka u sameynayaan waa su-aasha muhiimka ah oo dadku laga yaabo inay isweydiinayaan. Waxay u sameynayaan waxay tahay kooxahan ama dharcad ku tilmaan ama booliis ku tilmaan wariyaasha beegsanaya ee xiraya ee saldhigyada geynaya, waxa ay sameynayaan waa sharci darro. Iyaguna way ogyihiin inay sharci darro tahay, way ogyihiin. Sidaa darteed, maadaama aanay qiil u haynin oo waxa ay sameynayaan ay khalad tahay, waxay ka ilaalinayaan buuggii booliiska inay ku qoraan ayay ka ilaalinayaan, oo warqad reference ah ama tixraac leh hadhowt ay ka soo baxdo ayay ka sameynayaan. Waxay la mid tahay marka, waxay la mid tahay cabsigelin iyo tahdiid lagu sameynayo wariyaasha, oo wariyaha marka saldhigga la geeyo aan dukumenti laga sameynin, la handado, qaarkoodna sida dhacday lagu soo sii daayay shuruudo ah: waa ku sii deynina, laakiin arrimahayna faraha kala bax, ama wax daba ma soo qori kartid, ama arrimahaas kama hadli kartid lagu soo sii daayo. Waxay u dhigan tahay tahdiid hoose oo cabsigelin ah oo aan banaanka loo la keenayn, laakiin la adeegsanayo farsamooyinkaas hadda aan kuu sheegay oo kala duwan oo wariyihii cabsi lagu abuurayo, qofkii wariyahana marka dambe uu ku khasbanaana inuu iska aamuso. Waxay u dhigantaa marka arrintan, waxay u dhigantaa oo ay la mid tahay dhaqanka ay isticmaalaan Shabaab ay isticmaalaan ama kooxaha kala duwan ay isticmaalaan, ee qofka inta telefoon lagu waco la handado, la cabsi geliyo, qofkiina marka wariyaha ahaa uu iska dhaafo inuu arrimahaas ka hadlo. Tii mid la mid ah ayay dowladda Soomaaliya iyo booliiskeeda iyo ciidamadeeda dharcad ka isticmaalayaan, oo ah inay wariyaha qabtaan oo ay geeyaan saldhig booliis, xiraan, handadaan, laakiin wax dukumenti ay wax reference ah aysan ka reebin. Oo xataa wariyaha haddii markaa uu caddayn iyo wax kale helo ay yidhahdaan tirtir ama sawirada xataa baabi'i ay yidhaahdaan. Arrintaas marka arrin soo korortay walaaceeday leedahay. Kiisaskuna hadda tobaneeyo ayay sii marayaan, waa labadii bilood ee u dambeysay. Dhacdooyinka aan diiwaan gelinay markaan kaaga bilaabo 15-kii December ilaa iyo maanta, markaan kuu sheego wariyaasha la qabtay ama waddooyinka loo istaagay ama wareysyada laga horjoogsaday ama laga tirtiray qalabka ay wateen, waxa sameynaya waa laba dhinac, waa laba koox. Meel waa booliiska, waa ciidanka booliiska Soomaaliya, ama Haramcad dheh ama booliiska kale caadiga dheh, waa ciidanka booliiska. Magacaasay wateen, dharka booliiskay wataan, saldhigyada booliiskayna geeyaan marka ay qabtaan wariyaasha ay qabtaan. Waa koox. Kooxda labaad waxay tahay kooxda dharcadka ah ee ka tirsan ciidanka la yidhaahdo nabad sugidda la yidhaahdo ka tirsan, ee hadda aan kuu sheegay ah inay sidii shacabka u labisan yihiin laakiin ay hubeysan yihiin, oo ay joogaan makhaayadaha, oo ay joogaan waddooyinka, oo ay joogaan xaafadaha, oo ay joogaan meelaha ay bulshada isugu timaado. Marka wariyaha uu duubayo cod dadweyne oo aragti uu weydiinayo oo waddada Maka Almukarama iyo Kilometer 4 ama Soobe ama meel kamida uu tagana, ay soo ag istaagayaan oo ay rabaan inay ogaadaan maxaa la duubayaa, waxa laga hadlaya maxay tahay. Isku dayaan wariyihii inay dhex galaan, isku dayaan fikirkiisii inay carqalad ku noqdaan oo bedelaan ayay isku dayaan. Haddii taas ay u suurageli weysana, waxay sameeyaan qofkii la wareysanaya laftirkiisa la wareystay ayay handadaan oo ay ku qasbaan qofkaas inuu cabsado oo uu markaa fikirkiisii ka hadli waayo ayay ku qasbaan. Laakiin labada dhinac waay, waa kooxda NISA ka tirsan ee dhacadka la yidhaahdo Iyo kooxda kale booliiska ah, ama Haramcad ha la siiyo ama maarata Gorgor ha la yidhahdo ama wax kale ha la yidhahdo, laakiin annagu aan u naqaan inay yihiin booliiska. Mar kasta oo caqabadaha iyo farsamooyinka cusub ee lagu caburinaya wariyaashu ay bataan, waxaa loo baahan yahay xal cusub. Wariyaashu waxaan ku baaqayaa inay mar walba taxadarkooda badiyaan, laakiin aynan ka leexan inay xaqiiqada iyo wixii ay tabinayeen ee ay dadka Soomaaliyeed u sheegayeen ay sidai u sheegaan inaynan ka leexan. Dowladduna waxaan ugu baaqaya, dowladdu waxaa laga rabaa mas'uuliyad. Mas'uuliyaddeeda waxay tahay inay amni iyo badqab siiso dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa ka mid ah marka dadkaas muwaadiniinta wariyaasha ka mid ah. Wariyaashan waxay leeyihiin xuquuqdaas amniga ah ee ay ku shaqeynayaan inay helaan ay mudan yihiin. Waa ceeb, waa nasiib darro, waa foolxumo, waa waxaan la aqbali karin oo sharciga dalka ka hor imaanaysa in wariyuhu uu dareemo tahdiid kaga imaanaya hay'adihii dastuuriga ee dalka, gaar ahaan booliiska, nabad sugidda iyo ciidamada dalka ee loogu talagalay inay amniga muwaadiniinta sugaan, inay noqdaan kuwii laga baqaayey. Waa nasiib darro. Suxufiyiinta Soomaaliyeed, haddii aa rikoorka wariyaasha dalka lagu dilo dib u fiiriso, aad iyo aad ayay u xanuun badan tahay. Waxa keenayana waxay ahayd waxa ay qabanayeen iyo shaqada ay sameynayeen darteed. Kuwo badan ayaa cabsidaas darteed dalka uga baxay. Waxaa markan xanuun leh in 2021 ay wariyaal dalka ka tegayaan, ugana tegayaan cabsi ay ka qabaan dowladooda. Arrintaas waa arrin la yaab ah, waa arrin xanuun leh, waa arrin u baahan in dowladda Soomaaliyeed miyirka iyo maankeeda inuu soo laabto oo ay tiraahdo sidaan waa inaan wax ka bedelnaa. Wariyaashuna ay awoodaan in dowladdu ay wax ka sheegi karaan, qaladaadkeeda tabin karaan sida ay u rabto. Marka ay wax wanaagsan samayso in loo sheego siday u rabto, in marka ay khalad samaysana la dhaliili karo, la cambaareyn karo, iyaduna waa inay aqbashaa oo ogolaataa. Arrintaasna ma aha waxa anigu iska dhahayo ma ahane, waa wax ku qoran dastuurka dalka. Haddii aad fiiriso qodobadiisa 18 iyo 32, wuxuu sheegayaa xoriyaadka la yidhaahdo xoriyatul qowlka ee dadweynaha iyo wariyaashuba ay aragtidooda iyo fikirkooda tilmaami karaan cabsi la'aan. Taasaana rabnaa inay dhaqan gasho oo ay hirgasho. Taasaana rabnaa ama u aragnaa Soomaaliya inay ka dhigi karto waddan dastuuri ah, micnaha waddan ku dhaqmaayo una hoggaansan shuruucdiisa oo dastuurka uu ugu weyn. Buuggan waxaa la yidhaahdaa Hounded: African Journalists in Exile ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu ka kooban yahay 154 bog ayuu ka kooban yahay. Waxaa lagu daabacay dalka South Africa lagu daabacay sanadkii 2020 ayaa bilowgiisii, maadaama uu jiray xanuunka COVID, meelo badanna safaradii ay carqalad ka timid, yaa waxaa koox wariyaal ah oo aniga aan ku jiro waxaan ka doodnay fikir ah sidee loo sameyn karaa buug ka hadlaya xaaladda wariyaasha iyo dhibaatooyinkooda, maadaama sanadkaas uu ahaa sanad inta badan guryaha la fadhiyey oo guryaha laga shaqeynayey oo dadka qaarkood ay ku adkeyd fadhiga guryaha ay ku adkeyd oo qofka uu baahnaa shaqo uu qabto iyo activity uu sameeyo si uu isu mashquuliyo. Marka waxaa jirtay in wariyaal badan oo Afrikaan ah ay wadamadooda ka tageen oo wadamadooda uga baxeen oo uga carareen arrimo ku saabsan amni darro iyo cabsi ay ka dareemayaan dowladaha ama kooxo kala duwan ay ka dareemayeen. Wariyaashaas Afrikaanka ah ee meelo kala duwan adduunyada tegayna horay fursad ugumaysan helin inay wax qoraan ama bandhigaan. Sidaa ogtahay, inta badan buugaagta Africa laga qoro dad aan Afrikaan ahaynaa qora oo caddaan ah ama kale oo meelo kale ka yimid yaa qora. Marka aniga iyo wariyaasha kale ee buuggan ka qayb qaatay ee wax ka qoray waxay ahayd sidee sheekada Afrikaanka uu u sheegi karaa qof Afrikaan ah intii loo baahan lahaa qof caddaan ah oo sheekadaasi sheega intii loo baahan lahaa. Waana meesha inta badan caqabadaadka hadda Soomaaliyana haysta, adduunyada kalena Afrika u badanna ee haysta, in sheekada dalka uu qof kale ka sheekeeyo halkii uu qofkii u dhashay ka sheekeyn lahaa. Marka ayaan isu keennay qoraallo ka hadlaya 16 wadan oo Afrikaan ah. Waxay nagu qaadatay sanadkii oo dhan 2020. Bishii January ee sanadkan ayaa buugga la gabagabeeyey, waa la daawacay, dalka South Africa ayaa lagu daawacay. Daawacadda waxaa naga caawisay hay'adda la yihahdo Konrad Adenauer Stiftung oo ah hay'ad Jarmalka fadhigeedu yahay, laakiin Africa ka shaqeysa, kana hadasha arrimaha warbaahinta iyo xorriyaadka warbaahinta u dhaqdhaqaaqda. 16 chapter ayuu buug ka kooban yahay. Chapter kastana wuxuu ka hadlayaa waddan gaar. Waxaa laga hadlay Kenya, waxaa laga hadlay Burundi, waxaa laga hadlay Tanzania, waxaa laga hadlay Seychelles, waxaa laga hadlay Zimbabwe, waxaa laga hadlay Zambia, waxaa laga hadlay waddan kasta oo ku yaala qaaradda Africa, ugu yaraan 16 waddan oo ka mid ah. Soomaaliya marka waa ka mid ah. Soomaaliya sheekada ku saabsan marka waxay xoogga saareysaa xaaladda wariyaasha Soomaaliyeed ay ku shaqeeyaan iyo sida wariyaasha Soomaaliyeed ay u jecel yihiin inay waddankooda xaaladiisa ay ka warramaan oo ay sheegaan.
Kana qayb qaataan isbeddelka waddankoodu u baahan yahay, laakiin taasi ay ka hortaagan tahay caqabadan ama derbigan hadda aan ka hadlay ah amni darrida, cabsida iyo inaanay mararka qaarkood awood u lahayn wax kasta oo ay arkaan ama maqlaan inay sheegaan, inaanay awood u lahayn. Waxaa marka si gaara chapterkayga ku jira nin la yidhaahdo, Allah u naxariista, Cabdishakuur Mire Aadan oo ahaa suxufi ku dhashay magaalada la yidhahdo Buulo Burde. Halkaas hooyadiis macallinka ahayd, aabihiisna macallin ka ahaa. Magaalada Muqdisho berigii dambe yimid, wax ku bartay, jaamacadda kaga baxay, ummadda Soomaaliyeed bartay, warbaahinta bartay, noqday qoraa oo xagga sheekooyinka Soomaaliga noqday. Markii dambe wax ku qoray wargeysyadii dalka kasoo bixi jiray ee dowladdii militariga ay hogaamin jirtay, sida Xidigta Octoobar iyo kuwa lamid ah. Markii burburka iyo dagaaladu ay dhaceenna tegey Puntland, tegey, degey Boosaaso, aas-aasay radio la dhahay Radio Midnimo. Aniguna berigaas aan meesha isku baranay, saaxiib iyo nin maaragtay aad iyo aad ii gacan qabtay, runtiina luqadda af Soomaaliga wax ku qoristeedana aad iyo aad iiga caawiyey. Wuxuu markii dambe aasaasay wargeys la yidhahdo wargeyska Ilays oo magaalada Boosaaso ilaa beri dhaweyd ka soo baxayey, si fiicanna af Soomaaliga loogu qori jiray. Wargeyskaas oo anigu laftarkeyga aan dhowr jeer maqaalo ku qoray. Cabdishakuur dadkii aasaasu kamid ah. Berigii dambe Cabdishakuur wuxuu noqday, siyaasaddu galay, wuxuu noqday wasiir ku-xigeen ayuu ka noqday wasaaradda warfaafinta Puntland. Mar dambena wuxuu ka mid noqday axsaabta mucaaradka ah ee magaalada Muqdisho ka jirtay. Magaalada Muqdisho berigii dambe 2014-ka wixii ka dambeeyey usoo wareegay. Buug uu qorayna waa jirta oo arrimaha islaamiyiinta ka hadlay oo la yihahdo Kobaca Islaamiyiinta Soomaaliya oo uu kaga hadlay ayaa jirtay. Marka Cabdishakuur xiriirkiina naga dhexeeyey iyo taariikhdiisii intaan ka aqaanay, magaalada Muqdisho lagu dilay qaraxii ka dhacay hotelka la yidhaha Central la dhihi jiray oo hadda loo bixiyey Maa'ida loo bixiyey ayaa lagu dilay bishii February 20-keedii 2015, xilligaas oo anigu dalka aan ka maqnaa, laakiin aan jeclaa inaan mar is aragno oo aan kulanno oon wareysano. Dhowr jeerna uu isoo wacay, uga codsaday. Marka waxaan isku xiray marka caqabada guud ee jirta iyo noloshii Cabdishakuur iyo meesha ay ku dhamaatay iyo sida suxufiyiinta Soomaaliyeed ay u baahan yihiin inay amnigooda iyo xaaladaha jira walwalkaas intuu ka dhammaado ay awood ugu yeeshaan in isbedelka wadankooda ka jira ay uga qayb qaataan, iyaga uga hadlaan. Wuxuu kaloo buugga sidoo kale tilmaamaya in sida loogu baahan yahay in wariyaasha Soomaaliyeed iyo kuwa kale Afrikaankaba iyagu ay wax qoraan oo buugaag ay qoraan, qorina karaan. Qoraalkuna uu yahay meesha saxaafaddu hooyada u ah ee buddhigga u ah, sababta waxaa la yidhahda wargeysyada la yidhahdaa waa hooyada warbaahinta la yidhahdaa. Qoraalkana wuxuu ka mid yahay ama saldhig u yahayba wax kasta oo ama ha la barto ama saxaafad ha noqoto ama ha lagu hadlo, asalka waxa uu ah qoraal. Laakiin waxaan yidha dareemayaa in warbaahinta Soomaaliyeed hadda xaggii qoraalka uu yaraanayo, oo marka hadda aad akhriso warbaahinta, gaar ahaan online markaa akhriso, af Soomaaligii uu aad u liito oo uu jajaban yahay, aanay jirin buugaag badan oo arrimahaas looga hadlo ama lagu qoro aanay jirin. Warbaahinta hadda wax lagu qorana ay ugu badatay social media ama Facebook ugu batay af Soomaaliga marka laga hadlayo. Marka aad fiiriso waxa lagu qoray af Soomaaliga lagu qoray Facebookana uu yahay af Soomaali, ay isleedahay mararka qaarkood wuxuu xoogaa sumcadil ku yahay qofka wariyahay isaga xataa waxa qoraya sumcadil uu ku yahay, in la hagaajina ay u baahan tahay, lagana yeesho doodo badan arrintaas sidii loo sixi lahaa. Taasna wuxuu u yahay buugga laftirkiisa dhiirigelin u yahay, inkastoo af Ingiriis uu ku qoran yahay, laakiin xirfadda wax qorista inay wariyaashu ku dadaalaan ayuu iyada sidoo kale tilmaamaya.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.